Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ugu magacdaray "Trump iyo soo galootiga xaggay kala marayaan?" Haddii aan ku bilaabo, waxaa maanta weerar lagu qaaday warshada weyn oo ay iska leedahay shirkadda soo saarta gawaarida Hyundaiga loo yaqaano, kuwaas oo ku socda tamarta bateriga. Warshadan weerarka lagu qaaday ayaa waxaa dhistay waa dhoweyto shirkadda Hyundai, waxaana ku garab dhegan meel iyadana bateriyada loogu sameeyo gawaarida ku socda bateriyada oo la charge gareeyo. Shirkaddan Hyundai Motor Group baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa stateka Georgia, waxaana ka shaqaynayay ilaa 1000 qof, 1200 oo qof. Waxaa dowladda Maraykanka maanta ay soo qabatay 475 ka mid ah dadkaas, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay dalka sharci darro ku joogeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu wuxuu soo saaray in dadkaas ay ku joogeen si sharci darro ah dalka oo illegal aliens ay ahaayeen, hase yeeshee ay yimaadeen xilligii Joe Biden, madaxweynihii isaga ka horreeyey. Programkanna uu ahaa program ay ka wada shaqeeyeen Hyundai iyo Biden. Ha ahaatee, dadkan ayaa waxa uu ku sheegay inay yihiin dad iska soo galay dalka oo aan wax sharciga ka qaadanin, kana shaqaynayay factorygan. Waxa ay sheegeen in baaritaan dheer oo dhowr bilood qaatay ay ku sameeyeen hay-adda ICE, Immigration Customs Enforcement. Kadib baaritaankaasna waxa ay ku ogaadeen dad badan inay ka shaqeeyaan meeshan, sharcina aysan ku haysan dalka Maraykanka. Kadib markii warkan uu soo dhacay oo ay maqleen, waddanka South Korea ayaa falcelin degdega ka soo celisay, waxaana ay dowladdaas ay soo qortay dhowr statement oo ay ku codsanayso. Number kow, waxay tiri dadka muwaadiniinteenna ah oo u dhashay South Korea waa in si wanaagsan loola dhaqmaa, xuquuqdoodana la ilaaliyaa. Waxaan dowladda Maraykanka uga digaynaa, bay yidhahdeen, maadaama aan nahay saaxiibo aada isugu dhow, in aysan ku xadgudbin xuquuqda dadkaas lasoo qaqabtay. Waxay arrinkaas yiri wakiil u hadlay waddanka South Korea. Intaas waxaa dheer, waxaa iyadana qodobka kale markaan u gudbo, waxaa iyadana dhacday isbuucan in dowladda Maraykanka ay ogolaatay, rabtana inay samayso hay-addii applicationka laga buuxin jiray ee USCIS, United States Citizenship and Immigration Services, oo iyadu qaabilsanayd keliya in ay qabato applicationada, go-aanna ay ka gaarto qofka in la siin karo I-94, green card ama dhalashada, oo immigration officerska meeshay dadka imtixaanka kaga qaadi jireen ahayd oo applicationka loo dirsanayay, ayaa waxaa la soo jeediyey shalay in shaqaalaha ka shaqeeya oo immigration officerada ah loo sameeyo qeyb hubaysan oo bastooladaheeda iyo qoryaheeda iyo waxeeda wadata. Qaybtan hubaysan ayaa iyadu waxay qaabilsanaan doontaa, baa la yidhi, in dadka ay awood u yeelato in ay xarig samayn karto, oo arrest authority baa la siinayaa, awood ay wax ku xiri karto ayaa la siinayaa. So qofka marka applicationka soo buuxsada, markii uu u imaado interview ma waraysi, waxaa dhici jirtay qofka markuu xafiiska imaado, interviewga uu maro, ama ha ku dhaco ama ha ku baaso ama kii yaraaba ha ahaado oo green cardka lagu qaadanaye, qofka markuu dibadda usoo baxo ayaa waxaa ku sugi jiray waddada ama xafiiska hortiisa qolyahan immigrationka iyo customska qaabilsan ee ICE. Kuwaas ayaa qaban jiray dadka. Hase yeeshee haddeer waxaa awood loo siin doonaa oo la samayn doonaa garab hubaysan oo awood u leh inay waxiraan xafiiska USCIS ta dhexbartankeeda. Dadka arrimahan immigrationka u dooda ayaa iyagu waxa ay kusoo celceliyeen hay-addan inay ahayd hay-ad dhexdhexaada, loona yaqaanay hay-ad wanaagsan oo dhexdhexaad ka ah arrimaha immigrationka, iyadu ku fooganayd keliya in applicationka qofka ay ka qabato, baaritaano ay kusoo samayso, background checki iyo wax kasto, kadibna ay go-aan ka gaarto in qofka sharci la siiyo, in loo diido. Marka wax awooda oo ay lahaan jireen xagga xiritaanka ah oo arrest authority ah ma aysan lahayn. Haddase waxaa loo samaynayaa qayb hubaysan. Dadka marka arrimahan ka dooda ayaa waxa ay sheegayaan oo ku doodayaan in arrinkan uu keeni karo dad eligible u ahaa oo xaq u lahaa inay apply gareeyaan ama ay soo maaragtay applicationada soo dhiibtaan si ay sharcigooda u bedeshaan oo de ama undocumentedka uga guuraan oo u noqdaan qof documented ah, Oo ama xaas ha guursado ama si kaleba ha ku helo ama family ha u xareeyo petition kaas, in ay hor istaagi doonto dadka hataa xaqa u leh in ay buuxsadaan applicationka in ay buuxsan waayaan bay keenaysaa, bay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad oo aan rabo, insha Allahu tacaala, inaan isna aan kusoo daro waxa waaye 600 oo lawyer ama abukaatayaal ah oo u shaqaynayay dowladda Maraykanka, gaar ahaan militariga qeybtiisa, maxkamadda shuute meel kasta way ka jirtaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo lawyero ahaa marka hore, aanan judges-ba ahaynba, kuna shaqaynin xaakimnimo, ayaa waxa loo soo weecinayaa, baa la yidhi, in ay buuxiyaan booska immigration judges inay noqdaan ama maaragtay xaakim kala gooya arrimaha soo galootiga. So 600 oo waxaa lasoo weecinayaa lawyer ama abukaate, kuwaasoo loo soo weecin doono xagga immigrationka. Waxaana la rabaa in loo isticmaalo maadaama ilaa 3 milyan oo case, 3,500,000 oo case ku dhowaad ay yihiin pending, wax la sugaayo oo la rabo in la dhammaystiro. Waxaa arrinkan ay ka caawinaysaa, baa la yidhi, maamulka Madaxweyne Trump iyo asxaabta iyagu qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo immigrationka in ay ka gaarsiiyaan oo ay dedejiyaan caseska, go'aano degdeg ah sida looga gaaro. Marka usbuucan waxaa soo kordhay meeshaas weerarka lagu qaaday 475-ta qof laga qabtay, sheekadan kale oo USCIS ta in loo samayn doono garab hubaysan, tan kalena 600 oo lawyer in laga dhigi doono inay go'aamo ka gaaraan arrimaha, xaakimo laga dhigo xagga immigrationka ah, oo si ay u dedejiyaan arrima caseska faraha badan ee u yaala dowladda Maraykanka oo soo galootiga ku saabsan. Sidaas lamid ah waxaa kale oo jira isna in madaxweynaha go'aankiisii ahaa in uu dadka ka imaaday Haiti iyo Nicaragua uu kala noqdo programkii ay ku joogeen ee ahaa magangelyadoonka temporaryga ah, kumeelgaarka ah, ee TPS ka, temporary protected statuska ahaa, in maanta judge uu ka hor istaagay federaal ah oo uu dhahay, "Niyahow, ma kala noqon kartid, madaxweyne, isdeji, cagadhigo," lagu dhahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Go'aankaasna waxaa ka hor imaaday maxkamadda federaaliga ah ee judgeka. Arrinka dhowrka arrin ayaa immigrationka usbuucan keliya ka dhacay. Marka intaan ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Waa idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.